Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa hadduu Allah idmo. Qalqal amni oo aada u xoogan ayaa ka jira magaalada Muqdisho weli, waxaana aada isku fahmi la laamaha amniga, ilaalada madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo ilaalada qaaska ah ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Qalqalka amni iyo kala shakiga u dhexeeya laamaha amniga ayaan barnaamijka kugu soo gudbi doonaa hadduu Allah idmo. Sidoo kale maanta waxaan barnaamijka kugu soo bandhigayaa arrin xogteeda aada loo qariyey oo ku saabsan kulan Muqdisho ku dhex maray Saciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha dowladda dhexe Xasan Sheekh Maxamuud. Saciid Deni wuxuu wakiil ka ahaa sidoo kale Lafta Gareen. Kulanka Muqdisho Saciid Deni iyo Xasan Sheekhna arrimo badan ayaa miiska la soo saaray. Warbaahinta waa laga qariyey, balse anigu derbiga ayaan uga dhex dusayo. Durbo waxaan gacanta kusoo dhigay xogta kulanka Saciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada ayaanu isla iftiimi doonaa intuu barnaamijku socdo. Adiga waxaan kuu rajaynayaa waqti wacan, insha Allah. Sidoo kalena waxaan kaa codsanayaa muuqaalka markuu kusoo gaaro inaad sii share garayso. Barnaamijyadeeda waxaad keliyood ka daawan kartaa Facebooka pageka Cabdulaahi Balwaan. Facebook kale waa ka mamnuuc, meel kaloo aad ka daawan karayso haba yaraateena ma laha. Mana daawan karo qofka aanan pageka follow garayn. Sidaa darteed ka mid noqo dadka ku xiran pageka oo hela xog dhexdhexaada oo nadiifa, islamarkaana aanan ka mid noqon dadka lagu jahawareeriyo hadallada aan waxba ka jirin iyo buubuuniska haba yaraatee aan sal iyo raad midnaba aan lahayn. Ka mid noqo dadka aanan lumin oo kusoo biir pageka Facebook Cabdilaahi Balwaan. Goorna waxaan iftiimin doonaa hadalka kasoo yeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo isagoo jooga Jabuuti wuxuu ka sheegay, sida aad muuqaalkaba ku aragteen, in gobolka Hiiraan oo idil Shabaab laga xoreeyey oo aynan jirin degmo ilaa iyo tuulo Hiiraan Shabaab ay ka joogaan. Hadalka madaxweynuhu ma saxba mise waxba kama jiraan? Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa, hase yeeshee aan ku hormaro. Siciid Cabdilaahi Deni oo wakiil ka ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa Muqdisho kulan qarsoodiya kula qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka Siciid Deni iyo madaxweyne Xasan waxa uu socday muddo kooban. Islamarkiiba kulankaasi wuxuu soo afjarmay sidoo kale muddo kooban. Siciid Danina wuxuu ku laabtay Garowe, natiijadiina waa la qariyey. Balse waxaan rabaa inaan anigu baahiyo xilligan kulanka Siciid Deni iyo Xasan Sheekh. Maxaa looga hadlay? Siciid muxuu ula tegay Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan Sheekh Maxamuudna muxuu ugu jawaabay Siciid Deni? Laba arrimood ayuu Siciid Deni Xasan Sheekh kala hadlay: arrin asaga qaas u ahayd iyo arrin ay asaga iyo Lafta Gareenba ay kusoo wada hadleen oo magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya kulan ay ku qaateen Lafta Gareen iyo Siciid Deni. Arrimaha isla meel dhigeen buu Siciid Deni ula tegay Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintiisa qaaska ka bilaabaya. Siciid Deni wuxuu Muqdisho ugu tegay Xasan Sheekh inuu u fuliyo shuruudo uu isaga watay. Wuxuu yidhi Siciid Deni: "Madaxweyne Xasan Sheekhow, qof reer Puntland oon aniga kuu soo gudbin xil uma magacaabi kartid. Hadduu taliyo yahay, hadduu qunsul yahay iyo hadduu safiir yahay, hadduuba reer Puntland yahay, anaad igaga dambaynaysaa. Waxa weeye qofka haddii uu Dhulbahante yahay, anaa kuusoo gudbinaya. Hadduu Leelkase yahay, anaa kuusoo gudbinaya. Hadduu Warsangeli yahay, anaa kuusoo gudbinaya. Hadduu Majeerteen yahayna, anaa kuusoo gudbinaya. Hadduu Carab Saalax yahayna, anaa kuusoo gudbinaya. Adigu calaa kulli xaal wixii reer Puntland yaan waxba kala bixbixinayn. Haddii aad rabto inaad xil u magacaawdo, anaad iga sugaysaa." Taasi waxay ahayd dantii gaarka ahayd ee Siciid Cabdilaahi Deni uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ula tegay. Wuxuu kaloo madaxweynuhu ula tegay arrinta ku aadan Lafta Gareen. Wuxuu yidhi Cabdicasiis Lafta Gareen: "Waxaan kaa rabaa, madaxweyne, culaysaa saaran, culayska inaad ka qaado." Culaysku muxuu yahay? Siyaasiyiin Muqdisho ku shiraya oo kasoo qayla dhaaminaya oo iska abaabulaya oo lid ku ah Cabdicasiis Lafta Gareen baa jira. Sidaa darteed waa inaad arrinta Lafta Gareen culayska Muqdisho ka haysto aad qayb ka qaadata. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan codsiyadii Siciid Deni gaashaanku u daruuray, waa diiday. Micnaheedu wataa, wuxuu yidhi: "Aniga madax bannaanida siyaasiyiinta Muqdisho ee reer Koonfur Galbeed ah kama hor imaan karo, dastuurka dalkana ma qorayo, mana noqonayo nin maanta ugu gaashaamanaya Cabdicasiis Lafta Gareen inuu kursiga micno la-aan isaga sii joogo." Waxa uu sheegay in ay siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ay yihiin xor. Dhanka Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Wixii nidaam ah oo Puntland ah oo qoran oo ay beeluhu ku heshiiyaan oo adiga ay kugu wakiishaan, wixii xila waa ku siinayaan, laakiin qofka beeluhu ay xaq 4.5 ugu leeyihiin Garowe looma hoostagay." Codsigii Siciid Deni, hadday aan lahayd qaybtii Lafta Gareen iyo hadday aan lahayd qaybtii Garowe, Siciid Deni arrintiisii waa soo burburtay. Waayahay, Siciid Cabdilaahi Deni Muqdisho wuxuu joogay adigu ilaa 34 saacadood. Waa ka soo cararay, Garowe kusoo laabtay, waana safarkii ugu koobnaa ee Siciid Deni uu Muqdisho ku joogo. Aadaa loo qariyay markuu Muqdisho ka degay, warbaahintu ma ogeyn. Keliya waxaa laga war helay Siciid Deni oo laga soo qaaday garoonka diyaaradaha, loo sii wado madaxtooyada Villa Soomaaliya. Xitaa warbaahinta waa laga adkeeyey in madaxtooyada gudaheeda kulanka Siciid Deni iyo Xasan Sheekh ay aada u ogaadaan. Hase yeeshee Cabdilaahi Balwaan baa aniga la yidhaahdaa, haddii albaabka la xirto magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, shiruu halkaasi uga qayb galay. Haddaba maxaa ka jira Hiiraan? Dhulka Al-Shabaab laga xoreeyey waa dhulka beesha Xawaadle ay degan tahay oo keliya. Galbeedkii Hiiraan meel la xoreeyey ma jirto, waaba galbeedkiyo idil. Madaxweynuhu halkeebuu ku iloobay? Ile waa nin reer abti ay reer Hiiraan u yihiin oo hooyadii ay reer Hiiraan kasoo jeedo, nin Hiiraan yaqaano weeyaane. Madaxweynuhu miyuunan ogeyn dhulkii Jajeele, dhulkii Gaal Jecel, Ilaahay kuma sama diidee, in kooxda Al-Shabaab weli ay haystaan? Galbeedka gobolka Hiiraan oo dhan Shabaaba haysta. Dhulka la xoreeyo Hiiraan aad maqlaysaan waa dhulkii Xawaadle u deganaa. Taasi waxaan leeyahay, madaxweyne, dib u noqoshay rabtaa. Ummadda aad la hadlaysana waa ummad update ah, wax kasta fahamsan, wax kasta og. Maantana ummadda Soomaaliyeed markhaatiyay ka yihiin wax walboo dhacaya. Dadka reer Hiiraan ee hadda barnaamijka daawanaya kasoo jawaabi dooneen. Dhulka la xoreeyey waa dhulkan ee beesha Xawaadle ay degan tahay. Waxaa la xoreyn dhulkii ee galbeedka ahaa oo ay beesha Gaaljecel, Jajeelle, Jareerweyne, Baadicadde intay deganaayeen cid xoreysa malaha, inkastoo labada qayboodba ay Jareerweynuhu degan yihiin, balse dhul Baadicadde, dhul Jajeelle, dhul Gaaljecel farta lama saarin. Waana weliba deegaankaas waa deegaan si gaara uga takoran Hiiraan. Ma garanayo micnaha dhabta ah hoose, hase yeeshee ciidamada AMISOM ee Hiiraan jooga xitaa kama howlgalaan dhulkaasi badankood. Ma garanayo ujeedada ka dambaysa. Waxaan leeyahay, madaxweyne, Hiiraan guul bay gaadhay, mid la xaqiri kara ma aha. Halgankaa ka bilowday mid aan anigu dabooli karo, dabooli karana ma aha. Laakiin waxaa lama taabtaan, madaxweyne, degmo laga xoreyn Hiiraan ma jirtaa tiri. Degmo la yidhahdo Buqa Qable ayaa jirta oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Degmadaas waxay ku taallaa galbeedka. Shabaabaa haysta, madaxweyne. Madaxweyne, Shabaabaa haysta Ceel Cali. Madaxweyne, Shabaabaa haysta Luuq Jeelo. Madaxweyne, Shabaab ayaa haysta Bukayle. Intaasoo idil Al-Shabaabaa ka taliya, waana galbeedka gobolka Hiiraan. Halkee baad ku hilmaamtay, madaxweyne? Xaaladda Hiiraan way bilaabatay, meel wanaagsanay mareen, laakiin qayb baa dhiman. Taas mid doodii ay ka taagnaan karta ma aha. Horena waan uga hadlay, markana waan ku celinayaa. Dib u fiirsay rabtaa. Waa sax, Hiiraan gabagabay maraysaa, inta badan waa la xoreeyey gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, laakiin qayb baa dhiman. Yaa la iska indha tirin qaybaha dhiman, yaa la xaqirin dadka nool deegaanadoodii aan xorta ahayn. Baadicadda maxaan u sheegnaa? Gaaljecel, madaxweyne, maxaan u sheegnaa? Maxaan Jajeella u sheegnaa? Jajeella dhulkiisu xor ma aha, maxaan dhahnaa? Maxaan Baadicadda u sheegaynaa? Reer Hiiraan weeyaane. Maxaan Gaaljecel Weyne u sheegaynaa? Gaaljecel Weyne maxaan u sheegaynaa? Dhul Gaaljecel lama taaban, madaxweyne. Taas marka ku naqashay u baahan tahay, ishaan ku hayn doonaa insha Allah wixii gobolka Hiiraan. Hadalkaasi madaxweynahana waa la daba taagan yahay. Warbaahinno xor oo weliba waxaa jira aada u arkaya waxyaabo badan oo daboolan. Ishaan kusii hayn doonaa hadduu Alla dhimo. Xaaladda amni ee gobolka Banaadir waa nasiib darro weyn. Dowlad aadayabaad xoraysay oo aanan amniga madaxtooyada sugi karin. Waxaa xaqiiqo ah in dowladdu ay Shabaab kula dagaalamayso Shabeellada Dhexe iyo weliba Hiiraan. Waa xaqiiqo dhaba weyaan, laakiin waxaa layska indhatiri karin fashilka amni darre ee Muqdisho ka jira. Kala shaki xooggan oo halis ah ayaa bilowday kadib markii lagu dhex arkay madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo sarkaal Al-Shabaab ka tirsan. Ilaaladii madaxtooyada kala shakisan, koofiya gududii qaaska u ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda waxay ka shakisan yihiin ilaaladii ra-iisul wasaaraha. Ilaaladii ra-iisul wasaaraha shaki fara badan bay ka qabaan ilaaladii madaxtooyada. Hay-addii nabad sugidda iyo ciidamadii booliskana shaki bay kala qabaan. Ilaaladii xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyana shaki gooniyay qabaan. Cabsida Muqdisho ka jirta ee amni darrada ah mid aanu iska indhatiri karna maaha. Micnaheeduna maaha in dowladda la diidan yahay. Markii laga hadlo xaaladda amni darre ee dalka, micnaheedu ma aha in dowladda la diidan yahay, in dowladda laga soo horjeeda maaha. Dadku inay micnahoodu ay halba keliya wax ka maqlaan maaha. In la toosiyo wax walba Waxay qayb ka tahay wanaagga la wada raadinayo. Marka madaxweynaha la toosinaya, madaxweynaha mucaarad laguma aha. Dowladda la dhaliilaya, dowladda mucaarad laguma aha. Marka dadku inay u kala saarnaadaana muhiima. Kaba soo tag wariyuhu, wariyuhuna wax badan oo ummadda Soomaaliyeed ka qarsoon u gudbiyaa, xogta daboolana dadka Soomaaliyeed la wadaagnaa. Marka waxaan leeyahay, muhiimadda barnaamijyadeedu waa in la ogaadaa wixii daaha ka gadaal ka jira. Waxaan kasoo hadli doonaa arrimo badan oo xasaasiya, insha Allah, barnaamijyadeeda soo socda oo aad ka daawan doonto isla Facebooka pageka Cabdillaahi Balwaan. Wax badan baan daaha uga rogi doonaa, laakiin mid aniga haygu hiifin, waana kuu sheegaa mar walba, waxaan ahay weriye baara xogta qarsoon, shaqadaydana ha iga hor istaagin.